Inay ka naqaystaan ay doonayaan. Maxamed Siyaad Barre markuu jiray ee dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, Masaarida waxay la hadleen Siyaad Barre, waxay ku dhaheen: "Annagaa ku caawinaynaa, 4 milyan, markay ugu yartahay 2 milyan oo Masaari ah qoysaskooda hubaysan noo deji koonfurta Soomaaliya, siiba gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, waana gobollada ugu barwaaqada badan Soomaaliya." Siyaad Barre marka wuxuu yidhi: "Haddii askartaydu 200,000 oo askari aanay ka badnayn, 400,000 aanay gaaraynin, 2 milyan oo hubaysan haddii aan keensado, berri ka saa dambe iga bax haddaan dhaho oo iga diidaan, seen isaga saarayaa? Itoobiyaanka hadda aan la diriraayo soo kama darna kuwaan hadhowdii?" Siyaad Barre wuu diiday, macnihii iyagaana dagaal geliyey. "Waa ku caawinaynaa" bay dhaheen, xakiin dheeray u keeneen. Siyaad Barre markaasi caqli buu lahaa. Laakiin hadda ma arkayse niman Hawiye ka tirsan, macallin, cod ma jiro, codka waa uu jiraa. Niman Hawiye ka tirsan oo ma arkayse siiba Hiraab ah, Habar Gidir ah, oo Cabdiqaasin uu geed fadhi u yahay, ayaa wuxuu u sheegay Masaarida in Digil aw Mirifle ay dileen, ma arkayse, Kamaaludiin markii xornimada Territoriale Consiglio di Somalo, yacni dhulkan barwaaqada ah oo idinku la idiin diiday, Siyaad Barre uu idiin diiday, inay Digil iyo Mirifle ay iska leeyihiin. Marka Digil iyo Miriflaha inay dad xun ay yihiin, in Masaaridii istaraatiijiyadooda 60 sano ka hor Digil iyo Mirifle inay diideen, inay dileen, waxaasaa loo sheegay Masaarida, waa lagu dhaaniyey taariikhda. Ani runtaan kuu sheegaya allore. Marka annagaa maanta jaanis haysanee, ma arkayse, macnihii xukunkana gaarsiiya, dhulkii barwaaqada ahaa Siyaad Barre uu idiin diidayna annagaa macnihii idiin feermaynayna. Masaray, idinkuna macnihii meeshaas ka naqaysta. Iyagana waxay rabaan in dhulkaasi from Hobyo ilaa iyo Kismaayo sidaasi ay gacanta ku dhigaan. Haddii Salballaar awooddooda ay kula dhigi waayeen, haddii Maxaakiim awooddii ay kula dhigi waayeen, waan ognahay tubaakada Kismaayo waa lagu gubaayey, Afgooyana masaajidada ayaa lagu cashuurayay, waa lagu qaylaayay, Goobaanle iyo tiimkaasi waad ogtihiin. Marka magacii diimeedna uu shaqayn waayey oo ma arkayse beenta laga sheegaayay in dhulkan lagu qabsado. Hadday ugu dhowdahayna dameeraha laga gubayaa Bakool iyo dhulkan oo dhan, ilaa iyo haddana dhulkii si dhaba waa loola wareegi waayey. Marka jaaniska ugu dambeeya hadda waa Masaari aan haysanaa waaye, waayo Itoobiyaankii si kasta haddaan macnihii waxay u sheegnay, erge u dirsanay, wayna aamini waayeen, waana run. Waxay soo dhejiyeen marka dalka Soomaaliya cidda Itoobiya keentay waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Hadda saasay ku leeyihiin. Islaam allow, Itoobiyaanka Digil aw Miriflaha lagu eedaynayo, Digil aw Mirifle Etoobiyaan goormuu keenayba? Maba keeninba. Marka yaa Oromada ka soo dejiyey? 7,000 oo Oromo ah oo hubaysan Marka yaa soo dejiyey? Magaalada Muqdisho Shiirkole yaa soo dejiyey? Farta Oromada ah macnihi yaa Cabdilshideeye ku daabacay? Ba'tada Oromada ah alfabetikalka ah yaa jawaane intuu geliyey Itoobiya Oromiya u tahriibiyey? Yaa Oromada dejiyey warshadii Xasay Baydhabo? Yaa Bakool ka dejiyey Oromada? Sootii guryaha iyo bukaaraha Digil aw Miriflaa lagu gubaayey oo markii dambena kulligood meesha lagu qabqabtay, yay ka garab dagaalamayeen? Digil aw Mirifle. Oromada markaasi markay keenayeen Etoobiyaan ma ahayn miya Oromada? Xuseen Caydiid iyo reerkiisii Oromada kumanaanka kun ee askari markay Soomaali ay ku dilaayeen, Digil aw Mirifle ay ku dilaayeen, Oromadaasi Etoobiyaan ma ahayn miya? Maantay marka waxay rabaan Soomaali inay ka gadaan Soomaaliya ciddii ugu horreysay oo Oromo keentay waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Daaroodka xataa Itoobiyaanka hadduu keenay si caqliyaysan buu ula shaqaystay. Cabdullaahi Yuusuf SSDF ayuu macnihii jabhaddaasi ayuu guddoomiye ka ahaa. Markii uu soo kaxaystay Itoobiyaanka Balanballe, marka la soo gaaray Balanballe ay Itoobiyaanka damceen in ay ka taagaan calanka Itoobiya.
Cabdullaahi Yuusuf calanka Etoobiya dhulkuu dhigay, calanka Soomaaliyuu taagay. Wuxuu yidhi dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Taa daraaddeed 6 sano ayaa loo xiray, korontana loogu dhejinayay, if you believe in or not. Xataa Itoobiyaanka Daaroodka hadduu la shaqaysanayo si caqliyaysan oo wadaniyad ay ku jirto ula shaqaysanaya. Adinkana dowlad baa la diriraysaan, annagana dowlad baan la diriraynaa, aan iskaalmaysanno. Annaga dowladda Soomaaliyaan la diriraynaa, na kaalmeeya. Hadda ma fahmaysaa? Dowladda Soomaaliyana waxay la diriraysaa dowladdiinni. Saasay ahayd. Laakiin xayawaanadan Muuse Suudi markuu soo qaadanayay biteemka yuu ku garaacayay maatidiisii, ha ilmihiisii, carruurtiisii, shacabkiisuu ku garaacayay. Cusmaan Caato markuu hub ka soo qaadanaya Etoobiyaanka, ma dowlad kaluu kula dirirayay? Waa maya, Hawiyeluu kula dirirayay. Markaan runta isu sheegno, waayahay. Cabdiqaadir Beebe iyo Bootaan Ciise Caalin Xaaran Kunaax iyo ma arkayse macnihii Bashiir Raage iyo Qanyare iyo ma arkayse Xuseen Caydiid, markay hubka ay Addisaba ka soo qaadanayeen iyo bood, yay ku dilaayeen walaalayaal? Iyagaa isku dilaayey, walaalahooday ku dilaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Etoobiyaanka macnihii yaa keenay taangiga Etoobiyaanka markii ugu horreysay lambar 4 yaa soo joojiyey taariikhda inta la ogyahay caasimadda Soomaaliya? Kaaraha Etoobiyaanka lambar 4 inuu ku kala wareegsado iyo Balaagsi iyo Baar Ubax yaa keenay? Raxweynaa keenay miya? Saasaa idhihi rabtaa. Hadda waxaan arkaya Caliyare oo dhahay Daarood maa Raxweynaaba keentayba. Ilka doofaar yah sahansan hoostay ka xiriiraan. Waa kuu sheegay ciyaarta hadda ma arkayse Fiqi uu u joogo macnihii meesha le Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya kala laba waaye. Yah, annaga ma arkayse macnihii Soomaaliyaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud shaksi waaye. Masaarida ciidamada ATMIS way ka mid noqonayaan. Waa sheekadii habargidiraynta waaye. Waa kuu sheegay aniga habeen horey waxay soo jeediyeen Daljir ayaa awoodoo dhan loo dhiibay, UBD waa laga boodaya. Waxaan kula wadaagay in ma arkayse macnihii Cabdiqaasim telefoon uu kula soo hadlay, uu canaantay Cabdiraxmaan Odowaa, ha uu ku yidhi ma arkayse waddada ah haysaa way qaldan tahay, mustaqbalkuuma ahan. Macnaheedu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud ha la shaqaynin, dhabaha uu haya ka soo leexo, bahasha waan habargidiraynaynaa, Masaari baan la xirannahay, annagu duulkii Masaaridaan nahay, annagaa dhulka koonfurta Soomaaliyeed qabsanayna, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa laga saarayaa koonfurta Soomaaliya. Qorshe noocaasaa socda nimayow. Marka Masaaridan la soo wadana horta caana nooma shubayaan. Ama Xasan Sheekh Maxamuudkan wareersan, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuudkan wareersanaa roon inuu iska wareersanaado meelaha orordo oo mar walba macnihii dabada farta laga geliyo, because waxa Masar ka socdaan ogay aniga. Qaahira waxaa ka socota koonfurta Soomaaliya naloo qabto. Iri Samaale ma taqaanaa? Xasan mararka qaar Iri Samaalaha uu ku bannaa ban Geele. Hadda marka macnihii Xasan uu u tagaayo waxaa ka dambeeya Cabdiqaasin. Cabdiqaasinna waa wiilkii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa dhilla Samaalada iyo Iri Samaalaha lagu sheegaayo Geelaa wata. Hadda shirka in Jabuuti uu ku qabtuu rabay daraad, laakiin Muuse Bixi baa booday, Cirana dhegtu wax ugu sheegay, war waa been uu yidhi, waxaan wax jira maaha niyo, iska jir. Diri dhabay rabaan hadda inay u bedelaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekadii Irir Samaale oo cusub oo Masaari ma arkaysa lasoo maraayo, sheekadaasaa socota. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu iswaalo, nimankan Habargidiraa raba in ay macnihii kursiga ka tuuraan, iyagoo Masar macnihii la heshiinaya oo ku garab ah. Xasan Daahir Aweysna waad og tahay, Siyaas Afwarqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isdagaashan, oo Xasan uu caayey Afwarqi iyo Eritrea. Eritrea maxay noo qabatay? Ma MCH ay dhistaan aragnay? Ma intaasay isugu dhahay yaa yacni in Afwarqi uu isu dhiibo oo la soo dhoweeyo? Cidda ka shaqaysay Soomaalida ma oga. Waa Corneel Magudbe, waa Xasan Daahir Aweys waay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Daahir Aweys markuu maxaakiimta ahaana qaraxyada iyo balaayada uu samaynayay, Xisbul Islaam, Shabaab oo jira, Eritrea taageeri jirtay. Ma xasuustaan horta garoonkan markii maxaakiimta ay haysatay Muqdisho, garoonkii macnihii darbaalka markay diyaaradda soo degta lagu duwi jiray hubkii cuslaa?
Sheekh Shariif markuu maxaakiimta fulinta uu ka ahaa, shaqada waxaa watay Habar Gidire, macnii shuurada Xasan Daahiraa joogay, hubkii aawey Eritrea ay soo dhiibaysay. Yacni Xasan Daahir Aweys iyo yacni ninka la yidhaahdo Cornel Magudbe saaxiib bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna ninka ma arkaysa isagii Afwerqi isku xiray waa Cornel Magudbo waay, sareeyo guud waay. Marka hadda cabsida taallaa waxaa weeye in nimankan Habar Gidir ah Eritrea Masaari inay kaashadaan, Xasan la afgembiyo, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay military, cabsidaasaa taalla.